Maalmaha xorriyadda Soomaaliya waxaa laga xusaa 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, kuwaas oo ah maalmaha xornimada labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur. 26-kii Juun 1960-kii, Soomaalida Waqooyi waxay ka xorowday Ingiriiska, halka 1da Luulyo 1960-kii, Soomaalida Koonfureed ay ka xorowday Talyaaniga. Gumaysigii Soomaalida wuxuu bilaabmay dabayaaqadii qarnigii 19aad, iyadoo gobollada kala duwan ay gacanta u galeen awoodaha reer Yurub sida Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Qaybintii Soomaaliyeed waxay keentay kala qaybsanaan iyo iska horimaad dhaqan iyo siyaasadba leh. Soomaalida waxay bilowday halganka xornimada qarnigii 20aad. Hogaamiyeyaal iyo ururo kala duwan ayaa hogaaminayay kacdoonnada ka dhanka ah gumaysiga. Ururka SNL Somali National League iyo SYL Somali Youth League waxay kaalin weyn ka qaateen halgankii xornimada. SYL wuxuu ahaa urur siyaasadeed oo dhalinyaro Soomaali ah la aasaasay 1943-kii. Ururkan ayaa kaalin weyn ka qaatay halgankii xornimada iyo mideynta bulshada Soomaaliyeed. Sannadihii 1950-meeyadii, Soomaali waxay bilowday diyaar garow xooggan oo ku wajahan xornimada. Waxaa la sameeyey qorshayaal siyaasadeed iyo dhaqaale si loogu diyaar garoobo xornimada. 26-kii Juun 1960-kii waa maalintii Soomaalida Waqooyi ay ka xorowday Ingiriiska. Magaalada Hargeysa ayaa noqotay caasimadda ku-meel gaarka ah ee Soomaalida Waqooyi, iyadoo ay dhacday xaflad weyn oo lagu dhawaaqay xornimada. 1da Luulyo 1960-kii, Soomaaliya Koonfureed waxay ka xorowday Talyaaniga, waxaana isla maalintaas midoobay labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur, iyagoo sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midowgii labada gobol wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo lagu gaaray xornimo buuxda. Waxaa la sameeyey dowlad midaysan oo ka kooban madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960-kii wuxuu ahaa mid muhiim ah oo qeexaya xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta iyo sida loo maamulayo dalka. Xornimadii kadib, waxaa la sameeyey dadaallo lagu midaynayo bulshada Soomaaliyeed iyo horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha waxay ahaayeen mudnaanta ugu weyn ee dowladdii ugu horreysay. Waxaa la hirgeliyey qorshayaal waxbarasho iyo mashaariic dhaqaale. Dowladda cusub waxay bilowday xiriir caalami ah, iyagoo xubin ka noqday Qaramada Midoobay iyo ururo kale oo caalami ah. Xornimadii kadib, Soomaaliya waxay la kulantay caqabado ay ka mid yihiin isqabqabsi siyaasadeed, dhaqaalaha oo liita iyo dagaallo qabiil. Doorashooyinkii ugu horreeyey ee madaxtinimo iyo baarlamaan waxay dhaceen sannadihii 1960-meeyadii, iyadoo la hirgeliyey hannaan dimuqraadi ah. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay kaalin weyn ku lahaayeen ilaalinta ammaanka iyo difaaca dalka xornimadii kadib. Sannadihii 1960-meeyadii iyo 1970-meeyadii waxaa jiray kacdoono siyaasadeed iyo isbeddelo joogto ah oo saameeyey dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay gashay dagaal la isku dayay in lagu soo celiyo dhulka Soomaali Galbeed, laakiin dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday fashil iyo burbur. Waxay jiraan dowladihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya kadib xornimada, oo ay ka mid yihiin dowladdii rayidka ahayd, kacaankii militariga iyo dowladihii ku meel gaarka ahaa. Maalmaha xorriyadda waxaa maanta lagu xusaa meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caalamka. Xuska maalmahaas wuxuu xusuus badan gelinayaa dadkii u soo halgamay xornimada iyo himilooyinka Soomaaliya mustaqbalka. Xornimada waxaa lagu gaaraa aqoonta iyo horumarka. Qaran kasta oo xor ah wuxuu ku tiirsan yahay dadkiisa aqoon-yahanada ah iyo dadaallada ay ugu jiraan horumarinta waxbarashada, caafimaadka, iyo tiknoolajiyadda. Haweenka Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ka qaateen halgankii xornimada. Gabdhaha sida Xaawo Taako iyo kuwo kale waxay dhiirigeliyeen bulshada, waxayna kaalin muuqata ka qaateen abaabulka iyo kacdoonnada ka dhanka ah gumaysiga.
Dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed waa kuwo hodan ah oo leh taariikh soo jireen ah. Waxaa muhiim ah in la xuso kaalinta suugaanta, heesaha, ciyaaraha iyo dhaqamada kale ee bulshada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyeen halganka iyo midnimada. Soomaaliya waxay door muhiim ah ka qaadatay halgankii gobonnimo doonka Afrika. Dalal badan oo Afrikaan ah waxay taageero ka heleen Soomaaliya, iyadoo ay iskaashanayeen ururo goboleed iyo qaaradeed. Xuska maalmaha xorriyadda waxaa lagu qabtaa xaflado iyo munaasabado kala duwan lagu muujiyo wadaniyadda iyo jacaylka loo qabo dalka. Waxaa lagu qabtaa khudbado, ciyaaro iyo bandhigyo dhaqan oo lagu xusayo halgankii iyo horumarka la gaaray. Dhaxalka xorriyadda waa mid aan la iloobi karin, waxaana muhiim ah in jiilalka soo socda lagu barbaariyo qiimaha iyo macnaha xorriyadda. Waa in la xusuusiyaa inay tahay mas'uuliyad in xorriyadda la ilaaliyo oo la horumariyo. Xornimadii kadib, Soomaaliya waxay samaysay xiriir wanaagsan oo derisnimo iyo iskaashi la leh dalalka jaarka ah sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Xiriiradan waxay muhiim u yihiin nabadda iyo horumarka gobolka. Kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo isgaarsiinta waxay yihiin kuwo muhiim ah oo dowladdii ugu horreysay ay dadaal badan gelisay. Waxaa muhiim ah in la xuso mashruucyadii la hirgeliyey xornimada kadib. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay leedahay taariikh gaar ah oo ku saabsan halgankii xornimada. Magaalada waxaa lagu qabtay munaasabado muhiim ah oo lagu xusayay xornimada iyo midnimada qaranka. Farshaxanka iyo fanka Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ka qaateen dhiirigelinta halganka xornimada. Abwaanada, fanaaniinta iyo farshaxanada kala duwan waxay sameeyeen suugaan iyo farshaxan dhiirigelinaya midnimada iyo qarannimada. Gobollada kala duwan ee Soomaaliya waxay leeyihiin taariikho gaar ah oo ku saabsan halgankii xornimada. Waxaa muhiim ah in la xuso kaalinta gobollada sida Bari, Mudug, Jubbaland iyo kuwo kale ay ku lahaayeen halganka. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay kaalin weyn ku leeyihiin xuska maalmaha xorriyadda. Isku xirka qurbajoogta iyo dadka gudaha dalka ku sugan ayaa muhiim ah si loo ilaaliyo dhaqanka iyo qarannimada. Ururada bulshada rayidka ah waxay door muhiim ah ka ciyaaraan xoojinta bulshada iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Ururadan waxay sidoo kale kaalin ka qaateen xuska iyo xusuusta maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda waxaa sidoo kale loo isticmaalaa sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa maalgelinta dib u dhiska dalka. Ganacsatada iyo maalgashadayaasha waxay soo bandhigaan mashaariic horumarineed. Maalmaha xorriyadda waxaa si gaar ah loogu xusaa soo noqoshada dowladnimada Soomaaliya iyo dadaallada loogu jiro nabad waarta. Dowladihii ku-meel gaarka ahaa iyo kuwa hadda jira waxay u dabaaldegayaan guulaha la gaaray. Calanka Soomaaliya oo ah buluug oo xiddig cad dhexda ku leh wuxuu astaan u yahay midnimada iyo xornimada. Maalinta calanka waxaa lagu xusaa 12-ka Oktoobar iyadoo la sameeyo munaasabado iyo dhoolatusyo. Soomaaliya waxay horumar ballaaran ka samaysay heerka waxbarashada iyo aqoon kororsiga. Jaamacadaha, dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe waxay bixiyaan waxbarasho tayo leh. Daryeelka caafimaadka waa arrin muhiim ah oo dowladdu xoogga saartay xornimada kadib. Waxaa la dhisay isbitaallo, xarumo caafimaad iyo barnaamijyo lagu horumarinayo caafimaadka bulshada. Dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga iyo kheyraadka dabiiciga ah sida xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha. Maalmaha xorriyadda waxaa lagu dhiirigeliyaa kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay midnimo, nabad iyo horumar waarta. Jiilasha soo koraya waxaa laga doonayaa inay sii wadaan halganka iyagoo hirgelinaya himilooyinka qaranka. Maalmaha xorriyadda Soomaaliya waxay astaan u yihiin midnimo, wadaniyad iyo rajo mustaqbalka wanaagsan. Waxaa muhiim ah in la xuso halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda iyo dadaallada loo baahan yahay si loo gaaro horumar iyo nabad waarta. Xuska maalmahan waa waqti lagu xusuusto dhibaatadii iyo guulihii la gaaray, laguna dhiirigeliyo dadaallada mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan daawadayaasha warbixintan dheer ku saabsan maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Xornimadu waa hanti qaran oo qoomiyad walba u ah Astaan sharaf iyo qarannimo. Warbixintan waxa ay iftiiminaysaa halgankii dheeraa ee ay Soomaali u soo martay xorriyadda, midnimada iyo horumarka dalka. Waxaa muhiim ah in dhammaanteen aan xusno una dabaaldegno maalmaha xorriyadda iyadoo aan qirayno kaalinta ay leeyihiin halgamayaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda aan maanta ku naaloonayno. Xuska maalmahan waa fursad ay jiilasha cusub uga faa'iidaystaan taariikhda, waxayna dhiirigelin u noqonaysaa in aan wadajirno si aan u xaqiijino mustaqbal ifaya oo Soomaaliya ah. Waxaan sidoo kale mahadcelin gaar ah u dirayaa ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada, iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo qurbaha, kuwaas oo kaalin muuqata ka qaata xuska iyo xusuusta maalmahan qiimaha leh. Mahadsanidiin dhammaantiin taageeradiina, dareenkiina wadaniyadda iyo dadaalkiina ku aadan ilaalinta iyo horumarinta qaranka Soomaaliya. Allaha dhowro Soomaaliya oo ha ina siiyo nabad, barwaaqo iyo horumar waara. Xorriyadda ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Gunaanad. Xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliya waa waqti lagu xusuusto halgankii dheer iyo dadaalkii loo soo maray xorriyadda. Waa waqti ay bulshada Soomaaliyeed isku keento kuna xoojiso dareenka midnimo iyo qarannimo. Waxaan rajaynayaa in warbixintan ay noqoto mid iftiiminaysa taariikhda qaaliga ah ee qarankeenna iyo inaan wadajir ku gaari doono mustaqbal ifaya. Waad mahadsantihiin.